Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 14-ka bisha Dulxaj, sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Axad, Sniin ay soo galayso, waana 31-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: Itoobiya, Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay wadaan isfidin. Abiy Axmed iyo Netanyahu ayaa la sheegay in ay ku socdaan waddo isku mid ah, labadana ay damacsan yihiin khiyaanooyin waaweyn. Aljaziira ayaa dhanka kale waxa ay qoraysaa in doorashada soo socoto Abiy Axmed la filayo in mar kale uu noqdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay qorshaha khiyaanada Abiy Axmed Geeska Afrika iyo Itoobiya uu la damacsan yahay oo halista, iyo Netanyahu oo Lubnaan isku fidiyey oo maanta war yaab leh sheegay, kaas oo mar kale uu ku celiyey qorshe aan ka liidan ama aan ka yarayn Israa'iisha weyn. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi ayaa lagu waramayaa dabin uu Bakistan la rabay inuu isaga ku dhacay. Asiim Muniir, taliyaha guud dalka Bakistan, ayaa la sheegay go'doon inuu geliyey India, waana siyaasadii ula damacsanaa Bakistan ra-iisul wasaaraha India Modi. Haddaba waxaan isla eegi doonaa qorshaha yaab kale iyo warbixinta laga diyaariyey khiyaanada la dabagadoontay India iyo dhagarta ay Bakistan la rabtay oo godku iyadoo ay ku dhacday. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: maanta waxaa ilmeeyey oo ooyey gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, Maxamed Khalibaf. Muxuu la ooyey ninkan? Waxaa la sheegay inuu yahay siyaasi adag, diblomaasiya, kana mid a dadka Iiraan ugu aqoonta badan, waa PhD holder. Sababta ka ilmeysisay ayaan barnaamijka idinku haya, waa arrin yaab leh. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena caawa ku maqli doontaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi, oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. Aljaziira waxa ay soo tabinaysaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in la filayo mar kale in uu ku guulaysto doorashada dalka Itoobiya, uu noqdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya mar kale. Abiy Axmed waxa uu ku ololeynayaa in Itoobiya uu ballaarinayo, uu soo celinayo Abasinya, Itoobiyada weyn inuu soo celinayo, qorshe lamida. Abiy Axmed waxaa ka dhaadhacsan baa laleeyahay badda Eritrea iyo Soomaaliya badaheedaba inay Etoobiya leedahay. Waxa uu aada uga caraysan yahay 1990-meeyadii Eritrea in la aqoonsaday oo dowlad madax bannaan noqotay. Dhinaca kale waxa uu aada Abiy u aqbali layahay badda weyn ee Soomaalida 3333 in Itoobiyana ay bad la-aan tahay oo landlocked tahay. Dadka Itoobiyaanka ayuu waxa uu ka iibinayaa baa laleeyahay in uu rabo Itoobiya inuu soo celiyo oo ay hesho. Horey Itoobiya ma u ahayn 90-kii wixii ka horreeyay landlocked, oo Asmara Itoobiya ayay ka mid ahayd. Waxa uu leeyahay waxaanu soo celinaynaa Itoobiyadii hore, dhulkii Xabashida dhulkii la oran jiray ayaanu soo celinaynaa buu leeyahay. Abiy Axmed waxa uu khiyaano ku sameeyey dadka Itoobiyaanka gudahooda. Fursaddii ugu horreeyey waxa uu ku helay Abiy in uu ra-iisul wasaare noqdo kacdoon ka dhacay Itoobiya, oo maamulkii Tigreega iyo Xabashidii waxoo dhan dadku ay ku caajiseen. Abiy Axmed oo hore u ahaa madaxii nabad sugidda Itoobiya halkaas jaanis ku helay isagoo nin dhalinyaraha inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xilligaas khiyaano diblomaasiyadeed ayuu sameeyey. Soomaaliya iyo Eritrea labadaba hoostuu ka galay. Waxa uu isku keenay madaxdii Soomaaliya xilligaas, Isaias Afwerki oo weli jooga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geeska Afrika dhan wuu isku qabsaday marka laga reebay Kenya oo gooni u buusay, kadibna Jabuuti ayuu gooni u buusay. Hadda Eritrea iyo Soomaaliya labadaba bannaankuu ka istaagay. Kenya ayuu saaxiib adag leeyahay, xitaa Jabuuti dhinac ayuu u buusay. Waxa uu wadaa qorshe ah dowlad walba oo uu aaminsan yahay inuu riixi karo inuu riixo. Yaa marka ka koobiyey baa laleeyahay falsafadan Abiy? Qorshahan siyaasadeed hadda uu wado khiyaanada ah waxa uu ka keenay baa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu waxa uu ku fidayaa Bariga Dhexe. Maanta khudbad uu jeediyey dadka Yuhuudda isagoo la hadlayo iyo ciidamada Yuhuudda, waxa uu ku yidhi: "Waxaad qabsataan inta idin hartay Lubnaan." Lubnaan horta koonfurta inta badan, qaybo badan oo ka mida waa la qabtay oo ciidamada Israa'iil way galeen, laakiin askar Israa'iiliina ayaa la dilay. Maanta ugu dambeysay askar Israa'iili ayaa duqaynta Xisbullah ku dhintay. Weli Xisbullah dagaal adag bay wadaa, laakiin Netanyahu wax Lubnaan ka weyn iyo Xisbullah ayuu wataa. Laakiin waxaa la leeyahay tan waxay ku noqon doontaa mid isaga ku dabagadoonto, dhibaato weyn mustaqbalka Israa'iil iyo Netanyahu ku keento. Khudbadiisi waxa uu askarta ku amray inay qabsadaan. Hadda Litani ayay qabseen river, laakiin sii socda ayuu leeyahay, tuulooyin ayay qabsadeen. Waxa uu maanta khudbadiisa ku sheegay in tuulooyin ku yaalla Lubnaan ay qabsadeen, magaalooyin ku yaalla, dagaalo furimo kala duwanna ay ku jiraan. Suuriya inay qayb ka qabteen oo Suuriya dagaal ay ka wadaan, Qaza inay qabooda qabsanayaan, amarkeedana uu bixiyey, inkastoo dagaal adag halkaas uu ka haysto. Laakiin dadkii reer Qaza iyo kooxaha iska caabinta waxa ay leeyihiin: "Aawa heshiiskii Sharmasheekh ee keenay in Israa'iil dagaal la-aan ay kusii sugnaato qaybo ka mida Qaza, marka laga reeba inay iyada wax duqaynayso?" Bal ila daawo hadalka Netanyahu iyo in qorshihiisu uu ka wen yahay inta la malaynaya ee uu doonaya dhulka Carbeed inuu isku fidiyo, iyadoo dalalka qaar hadda durbaba ay bilaabeen isgaashaanbuursi inay bilaabaan, sida Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Hadalka Netanyahu ila daawo qayb ka mid ah.
הלילה הלוחמים הגיבורים שלנו כבשו את מוצב הבופור. הם הניפו שם בגאווה את דגל מדינת ישראל ואת דגל חטיבת גולני. אני מזכיר לכם שלפני 44 שנים המקום הזה היה סמל לקרב גבורה הירואי של לוחמינו, אבל גם היה סמל למחלוקת עמוקה בתוכנו. היום חזרנו לבופור אחרת. חזרנו מאוחדים, נחושים, חזקים מאי פעם. אני דיברתי עם הלוחמים בגבול הצפון ביום שישי, הם אמרו לי, ספר לעם ישראל מה אנחנו עושים פה. ראש הממשלה, הציבור לא יודע איזה הישגים יש לנו. ובכן, מתחילת מלחמת התקומה אנחנו חיסלנו 8,000 מחבלי חיזבאללה. מאז שאגת הארי, 3,000. בחודש האחרון בלבד, 700. זה יותר מכל מה שחיסלנו במהלך מלחמת לבנון השנייה.
Taasi waxa ahayd qayb ka mid a hadalkii Netanyahu. Hadalkan hadal sahlan maahan, laakiin waxaa cajiiba hogaamiyaashii Carabta. Ninkan dagaalka saan ugu dhawaaqa, saan isku fidinaa, saan dagaalka u wado, cid hadlayso mala, marka laga reebo Erdogan oo isna qaqayliyo. Inta kale way daawanayaan. Carabtii waaba hurdaanba. Israa'iil awood bay la soo bixi, dagaalo bay wadaa, jabhadaha la dagaalamo, Xuutiga iyo Xisbullah iyo marka laga reebo Iiraan, waxa Bariga Dhexe joogo Carabtii way hurdaan. Israa'iil 100 sano ku dhowaad ayay dagaal isku diyaarinaysay. Cidda isdiyaarisay ee keligeed noqotay waa Iiraan iyo Turkiga oo ay leeyihiin khatar bay nagu tahay. Xitaa Masar naf mala, ciidankeeda la haystaa. Turkiga madax bannaan, awood military xooggan leh, ciidankeedana gudaha ku dhisto. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa intaynu qodobka xiga gelin. Waxaa arinta Lubnaan ka socota ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska. Waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay in shir degdega la iskugu yimaado si looga arrinsado arrinta Lubnaan, taas oo mar kale muujinayso sida xaaladda ay u adag tahay, dagaalkan uu yahay dagaal khatartiisa leh. Waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska, xadgudubka Israa'iil ay ka wada gudaha dhulka reer Lubnaan waa in laga arrinsadaa oo deg deg la iskugu yimaadaa. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, Maxamed Bakar Khaalibaf, maanta isagoo madaxdii, mas-uuliyiintii, wasiiradii, xildhibaanadii Iiraaniin, Iiraan dad mas-uuliyiinta ugu sarreysa la hadlayo, ayuu waxa uu iska celin waayey ilin. Laakiin waxa uu la ooyey ma ahan jab gaaray Iiraan, laakiin waa calaamad muhiim oo Iiraan ka baxda u ooynaya. Waa iyaga marka loo eego qaabkay wax u wataan. Maxamed Bakar Khaalibaf intii uu khudbaynayey oo uu ka warramayay dagaalada Iiraan ay gashay, waxa uu yidhi hogaamiyihii Iiraan laga dilay, Cali Khamayni, inna laga dilo waxay ahayd, buu yidhi, dhacdo xanuun badan oo aada noo xanuujisay. Markaasuu iscelin waa uu ilmiyey. Wuxuu yidhi waxay ahayd, buu dhahay, calaamad isku keenaysay. Ilaan ummad kasta waxbaa isku haya. Ummadaha waxaa jirto cid ay ixtiraamaan ay isku hayso. Wadamaha boqortooyo isku haysaa, wadan walba waxbaa isku haya. Iiraan Ayatulaha isku haya, Cali Khameyni, kii ka horreeyey Khumeyni, hadda Khameniya isku hay, hadda wiilkiisay u dhiibteen. Waayo waxay rabaan markay siyaasadda la isku qabsado cid maaragtay mas-uul ah oo markaas iyaga dhan ay ixtiraamaan. Wadaadiimeedkaasa isku hayay.
Ingiriiska hadda boqortooyada isku hayso. Marka wax isku hayo ummadda inay jirto muhiim waay. Ninkan wuxuu la ooynayaa, wuxuu leeyahay, laakiin wuxuu yidhi waxaa noo bedelay buu dhahay wiilkiisa Mujtabaa Khameyni ayaa noo bedelay buu dhahay, Cali Khameyni wiilkiisi. Macnaha waxay ku tusaysaa, wuxuu sidoo kale yidhi inkastoo dalkeenna dhibaato iyo burbur uu gaaray, haddana cadowgii iska celinay, waa isdifaacnay, waa dagaalanay, awooddeena yaa la arkay, tabarteena la arkay, inaan gor midnimadeeni shalay waa ka xoog badantaha, maanta shalay aan ka midaysana waa ka balila daawa hadalkiisa.
هر سال این روزها که میشد دل به دیدار صمیمانه و راهبردی با ایشان خوش میکردیم و برای یک سال تلاش و مجاهدت در سنگر قانونگذاری آماده می شدیم. اما هر قدر از دست دادن امام شهید برایمان سخت و دیدن جای خالی ایشان برایمان جانکاه است، ولی دلگرم به مدیریت و رهبری خلف صالح ایشان حضرت آیت الله سید مجتبی حسینی خامنه‌ای حفظه الله هستیم. صلی علی محمد و آل محمد. و پیام ها و رهنمودهای ایشان علاوه بر اینکه نقشه راه همه ماست، تسکین کننده دلهای ما در فراق امام شهید نیز هست.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, Mujtaba, aan idhaahdee Maxamed Bakar Khalibaf, oo sheegay in hogaamiyaha hadda haystaan Mujtabaa Khameyni, Cali Khameyni wiilkiisa uu yahay ninay ku iloobayaan geeridii ku timid aabihiis. Waxa ayna sheegeen Iiraaniyiinta in culays kasta oo ay soo mareen hadda ay muujinayso dalkooda inuu yahay mid markaa madax banaanidiisa iyo xorriyadiisa u taagan.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad sax ah, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khibrad dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheer ah, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh, isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay saaxiibada qiimiga low, si kasta ha noqoto, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu kusoo gebagabaynaynaa, taas oo ah ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi qorsho weyn oo uu la damacsanaa ama la rabay Bakistan ayaa isaga ku dabagadoontay. Ninkan wuxuu rabay in Bakistan uu ka dhigo mid go'doon kaga jirta dunida inteeda kale, macnaha meel go'doonsan oo dunidao dhan ka go'doonsan buu la rabay. Laakiin maxaa ku dhacay Bakistan? Waxaa la yidhi generaalka haysta nin caadiya maaha, waa nin imtixaana oo maaragta aan sahlanayn, farshaxanka siyaasadeedna aada u fahamsan. Bakistan waxay ku hormartay Indiya, uga hormartay Maraykan, Sacuudiga, wadamadii oo saameynta lahaa dhan bay qabsatay. Bariga Dhexe Sacuudiga ka qabsatay. Indiya iyadu way guurtay, waxay aaday Imaaraadka. Imaaraadka waxaa ka saameyn badan Sacuudiga. Imaaraadka markuu xanaaqay, lacagtii Imaaraadka ay ku lahayd Bakistan baa lagu qabsaday, Sacuudigaa ka dhiibtay. Wuxuu aaday Narendra Modi meesha loo yaqaano Israa'iil. Baarlamaanka Israa'iil uu ka khudbay, Israa'iiliintu uu khudbay Narendra Modi. Netanyahu buu ammaanay. Asim Munir, taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan, isagana waa baxay, Maraykan oo la xirtay. Ruush, Maraykan iyo China, saddexdii adduunka ugu waaweyneed isku qabsaday. Dagaalkii u dambeeyey India Bakistan dhacayna, awoodda Bakistana bannaanka timid, ilaa diyaaradihii Maraykanka la ceebeeyey, diyaaradihii Bakistan, diyaaradihii Faransiiska la ceebeeyey. Bakistan iyo China diyaaradaha ay wada leeyihiin ayaa u awood sheegatay. Modi hadda waxaa la leeyahay ninkii sanka ka hadlayay korontada ka tagta baa leeyahay. Waxaa caddaatay dhinaca diblomaasiyaddana sida hawada looga adkaaday military ahaan ayaa looga adkaaday India dhinaca diblomaasiyadda. Bakistan ku xoog badisay, warbaahinta caalamkaa qorayso. Macnaha dhulkaa lagu jiiday ilaa iyo hadda India ay noqotay go'doonkii ay la rabtay Bakistan mid iyada gashay economically, dhaqaale ahaan, oo Maraykanka India hadda waa kala fogyihiin. Israa'iilna wax weynay ku qaban karta ma laha, waa meel iyadaba dagaal iyo rabsho iyo problem dhex fadhiso. Israa'iilna mar walba waxay ka shidaal qaadataa Maraykanka. Asim Muniir wuxuuba noqdayba nin dhexdhexaadiye ka ah dagaalka Maraykanka iyo Iiraan.
Ilaa xitaa la ogaaday diyaaradihii Iiraan inta duqaynta Maraykanka ay socotay in la dhigay dalka Bakistan. Ma garanayo, Maraykan ay isku ogaayeen baa laga yaabaa, Israa'iil loo beenguuraya. Adduunyada siyaasiyiinta qaabkay u shaqeeyaan lama fahmi karo. Khiyaano badan baa socota diblomaasiyiinta. Mararka qaar wadan isagoo og wadan kale dhibaatada uu ku hayo buu is indho tiraa si danaha uu leeyahay uu u gaaro. Haddii hadda dagaal uu galo ama uu dagaal diblomaasi ha noqoto, mid military ha noqoto, ma raba waxa badan oo ka halaabaya inay ka halaabaan. Marka si uu wax u kala reebto ayay mararka qaar dalalka isu dabaaliyaan oo ay isu dibdhigaan. Si kastaba ha noqotee, warbixinta ciwaankeedu waxa ay leedahay khiyaanada Modi uu waday Bakistan isaga ayaa ku dhacay. Marka eeg, India, Israa'iil, Etoobiya waxay isaga mid ka yihiin dhagarta muslimiinta. Hadda India ciiddii haddeed aad baa loo dhibay. Itoobiyana Abiy dalalkan East Africa nafta u keenay iyo xitaa dadkii kale ee Itoobiyaanka ah. Macnaha Oromada xeerka hadda ay gaareen, qof Oromaa markii ugu horreysay uu gaaro waay waqtiyadii u dambeysay. Xabashi meesha waxaa iska haysan jirta Xabashi, inta badanna Tigreya ayaamihii u dambeeyay iska haysatay. Macnaha nimankan Oromada ah waa markii ugu horreysay xilkan qabtaan, dhibaatayna u geysteen hadda. Weliba Oromo dhan maa, Oromadii xitaa dhibaateeya ninkan. Oromo dhan maa, muslimiinta Oromadoo dhan waa kasoo horjeedaan. Abiy Axmed hooyadiis waa Xabashi, isagana waa Oromo, weliba waa Oromo Kirishtaana. Dhibaatuu ku haya Oromada muslimiinta, xitaa goboladii Oromada xitaa Abiisu u imaaday dhibaatay la kulmeen. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeenii habeenimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan caawa inagintaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.